Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo guusha hordhaca ah ay gaartay Ilhaan Cumar oo ka mid ah Soomaalida dalkaasi Maraykanka, isla markaana sanatarad mar labaad dooneysay inay dib usoo laabato. Soo dhawow sanad, ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa sida aad u aragto guusha ay gaartay Ilhaan.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada ugu mahadsantihiin. Guusha Ilhaan Cumar runtii aada loo filaayay markaan eegno firfircoonideeda iyo sida ay uga dhex muuqato Koongareeska Mareykanka, dadaalka ay xisbigeeda ka dhex wado iyo hawsha badan ee xagga xisbigeeda iyo xagga kaleba ay ka wado. Runtii aadaan u filaynay inay guuleysan doonto. Kartideeda iyo waxaas markaan isku isbarbar dhigno dhammaan, waxay noo muujinaysay inay Ilhaan noqonayso mar labaad ay guuleysan doonto.
Senator, sidee u aragtaan in guul intaas leeg ay gaarto? Muhiimad intee leeg ayayse u leedahay ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaartay sanad Ilhaan oo ah mid hordhaca?
Bismillah, Ilhaan guusha ay gaartay ama magac ay Soomaali usoo hoyday wax aada u yar maaha runtii. Haddaan u fiirino xitaa Soomaali iska daaya, qof walba oo muwaadin ah oon dalkiisa joogin inuu hiigsiga intaas leeg yeesho, taasa horta lambar one waxay noo tahay muhiim iyo dhiirigelin ay u tahay qof walba oon dalkiisa aan joogin inuu hamiga intaas leeg yeesho, uu kasoo dhex baxo ummad intaas leeg. Taasaa horta lambar one ah. Ta labaad, Soomaalida waxay u tahay iyadana inay ku faanto gabar ka mid ah oo meesha ku ah qurbaha ku ah ama Maraykanka ku ah qaxooti, inay hamigeeda gaarsiiso inay Congress ka mid noqoto, ay la tartanto dadkii wadanka u dhashay. Runtii iyadana waxay noo tahay muhiimad aada u weyn. Taas waxay ku xiran tahay xagga xisbigay ku xiran tahay. Qofka hadduu xisbigiisa ka dhisan yahay, dadaal dheeriyana sameeyo, way inay soo baxayso ama meelo kasii sareyso gaaraysa, annaga waa malaynaynaa insha Allah.
Markii aad maqasheen in guul hordhaca ay gaartay Ilhaan, senatar ahaan iyo aqalka sareba sidee ayaad u aragteen?
Waxaan u aragnay inay gabadh runtii na matasho, nagu matasho meesha ay maanta joogto ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha aqalka sare, guud ahaanse Soomaali oo dhan iyo aqalkeena sareba. Runtii waxay noqotay gabar muujisa in meeshaan doono aan gaari karno haddii lagu talagalo ama aad tijaabiso. Qofku wuxuu leeyahay awood ku jirta ina baartigeeda. Qof kasta wuxuu leeyahay awood gudaha ku jirta. Awooddaas hadduuna banaanka usoo saarin lama dhihi karo macnaha awooddeeda isticmaashay. Gabadhaas waxay soo saartay kartida iyo dadnimada iyo awoodda ku jirta si ay u gaarto meel sare. Marka aad usoo dhaweynaynaa ka aqal saran ahaan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan intaasi ka gudubno, kulamadii aqalka sare waxay ku jiraan hakad. Maxay tahay sababta aqalku uu banadan yahay?
Horta aqalka hal maraa naloo wada furay, golaha shacabka iyo aqalka sare, waqtigana isku maruu furmaa. Waxaa moodaa marka hore in labada aqal si midaysan ay u wada shaqeynayeen. Markii dambe oo weliba kusoo beegantay maalintii aqalka la furaayay ayaa waxaan dareennay in la kala socdo, labada aqal ayna isla soconin. Marka anaga waxaan leenahay kolley ka sanatar ahaan wuxuu ka socon lahaa waa guddoonkeena, ma aha ajenda la'aanna ma hayso, howl badanna way hortaalaa, wax la qabtana way yaalaan, laakiin wuxuu ka socon lahayaa waa guddoonka aqalka sare.
Suuragal ma tahay inay jirto faragelin dhanka bannaanka ah aqalka ka soo wajahaysa oo madaxda sare ee dalka iyo weliba labada aqal, aqalka golaha shacabka, saameyn arrintaasi uu ku leeyahay?
Ma filaayo, ma filaayo, waayo qof walba oo baarlamaanka ka mid ah wuxuu u dhaartay inuu ka shaqeynayo danta dalka iyo dadka iyo diintaba. Isagoo intaas ku dhaartay, ma filaayo in faragelin banaanka ka ah oo weliba opposite ku ah horusocodkii iyo qarannimadii inuu qaadanayo, ma filaayo. Waxay ila tahay in heshiiskii dhexdooda ahaa uu burburay, kadibna aqalkii u qaybsamay laba qaybood. Labadii qaybood markuu u qaybsamay kadib shiraa dhacay, waa lagu heshiiyey. Ilaa haddana wax ka qabsooma male, waxayna anaga noola muuqataa inuu ka dambeeyo.
Ma qabtaa ugu dambeyntii rajo ah inaad dib u soo laaban kartaan, maadaama muddadii dhan ee dowladda gawaabsi ay tahay, aqalkiina uu shiri la'yahay? Ma jirtaa rajo muujinaysa in dib kulamadu ay u furmaan?
Haa, way muuqataa oo aqalkii ileen aqalkii ma burburin, waa taagan yahay. Sanataradiina waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Dibna wuu u furmay oo maalmo dhoweed kulanaa dhacay, waxaan ansixinay gabadh, guddiga joogtada way shireen. Hadda wuxuu ku jiraa diyaar garoowgii ajandayaashii aqalka kusii shaqeyn lahaa in la diyaariyo.
Mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad igala qayb qaadatay, isla markaana aad igu soo booqatay xarunta telefishinka Somali Cable, Senator Deeqa Xasan Xuseen.